Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdigiisii oo ku guuleystay maanta inay xadhiga ka jaraan albaabadana u furaan safaaradda cusub ee ay Somaliland ku yeelanaysa Nairobi, waa caasimadda dalka Kenya. Xusbiga Kulmiye oo si adag u dhaleeceeyey safarka madaxweyne Ciro uu ku tegayo dalal kala duwan, kuwaasuu ku sheegay safarro aan qorshaysnayn, macno badanna aan keenayn, qarankana u keenay lafjab weyn oon xilligan loo baahnayn. Wasiirka madaxtooyada Muster Khadar Xuseen oo sheegay markan in waraaq furan madaxweynaha Somaliland u gudbiyey madaxweynaha Kenya William Ruto, taasoo ah sidii William Ruto markan ku aqoonsan lahaa Somaliland. Aynu ku horeyno marka hore xusbiga Kulmiye. Xogayaha dhowaan loo magacaabay saxaafadda ee xusbiga Kulmiye, agaasimihii hore wasaaradda warfaafinta Muster Shiine, ayaa sheegay safarada madaxweynaha Somaliland xilligan gaalaa bixinayo dalal kala duwan oo dunida ku yaala, oo uu kasoo bilaabayba safarkii koowaad ee madaxweynaha Somaliland Muster Ciro uu ku tago dalka Imaaraadka, inuu yahay fashilo waaweyn oo uu madaxweynuhu xilligan waajahayo. Dhanka kale waxa uu sheegay safarka Kenya iyo kii Jabuutiba inay ahaayeen laba safar oo aan loo baahnayn, sida ka muuqatayna ay ku jirtay habacsanaan badan oo siyaasadeed. Mustafa Shiine ayaa sheegay markan inay wax badan tixgelinayeen markii hore oo ay waxyaabo badan oo mudnaa inay ka hadleen dib u dhigteen, balse hadda ay toos uga hadli doonaan habacsanaanta badan ee hadda qaranku ku socdo. Waxa uu Shiine sheegay inay marka hore u turayeen qaranka. Ciro ayuu sheegay hadda inaanu ahayn musharixii iska duulduuli jiray ee safarada badnaa ee uu yahay nin huwan haybadii qaranka, maadaamuu hadda sito magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo loo doortay dhowaan. Sidaa mar hadday tahayna xaq loo leeyahay in lala ilaaliyo laguna ilaaliyo haybadda qaranka, isagana ay waajib ku tahay markan inuu ilaaliyo. Sidaa darteed wax kastoo haybadda qarannimo soo gaadhaya. Guud ahaan safaradii madaxweynuhu galay ayuu Muster Shiine ku tilmaamay markan waa xogayaha saxaafadda iyo xidhiidhka warbaahinta ee xusbiga Kulmiye inay ahaayeen kuwo dhaawac weyn u keenay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo bahdil weyn cagaha u geliyey. Kulmiyana markan waxa uu muuqdaa inuu isku diyaarinayo mucaaradad adag. Mas-uuliyiin ka tirsan xusbiga talada haya ee Wadani ayaa u jawaabay oo u badnaa dhalinyaro, walow jawaabtoodu aanay ahayn mid furaysay dhaliisha uu Shiina duldhigay safarka madaxweynaha oo aanay soo bandhigin waxyaabaha ay kaga gedisan yihiin amase ku beeninayaan waxa uu sheegayo. Iyagu waxay sheegeen xukuumaddii fashilantay inuu qalbigu ka raacay xukuumadda cusub, taasoo noqonaysay uun iska caabinaan xilligan dhaliisha Shiine lagaga difaaci karin xukuumadda. Mas-uuliyiinta sarsare ee la fili lahaa inay ka hadlaan amase ka warbixiyaan xaaladdan, hore ayuu madaxweynaha Somaliland u ballanqaaday inaan loo jawaabi doonin cid kastee la shaqayn doono. Taa ayaana kalifaysa markan jaanis weyn inay Kulmiyo siiso, iyaguna ay shaqadooda si habsamila u wataan. Qodobkan halkaas wadanka Kenya, magaalada Nairobi, maanta waxaa ka dhacay furitaanka xaflad loo sameynayay safaarad ay Somaliland halkaa ku yeelanayso, inkastoo horeba ugu taalay. Markan waxaa loo dhisay dhismo cusub oo loo bileeyey, kaas oo ah dhismo ay si gaara u leedahay safaaradda Somaliland oo ay ku shaqayn doonaan madaxa iyo mas-uuliyiinta safaaradda Somaliland ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa xadhigga ka jaray. Dad badan ayaa sheegayey inaanay suuragal ahayn dhicitaanka arrintaasi oo ay Kenya marka hore ka hor timid, walow ay xaqiiq ahayd oo ay Kenya sheegtay xilli ay soo saartay waraaq inaanay ogolaasha haysan furitaankaasi 2 cisho ilaa 3 cisho kadib. Waxaa lagu guulaystay maanta in xadhigga laga jaro, waxaana sidaa ku soo dhammaaday shuxshuxdii iyo guuxii ka jiray arrintaa diidmada ka timid Kenya iyo suurtagalnimada in markan xadhigga laga jari doono safaaradda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ka hadlayay madasha ayaa sheegay saaka inay kulmeen madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo uu ku soo dhoweeyey si walaalnimo leh, inkastoo muuqaal iyo sawir midkoodna aan laga hayn, inkastoo hore u ballanqaaday xukuumaddani maruu hadlayay wasiirka madaxtooyada Muster Khadar in laga gudbay xilligii sawirada wax lagu qiimeyn jiray ee loo dhaqaaqay xilligii waxqabadka sidiisa loo waajihi lahaa, inkastoo difaac laga dhigan karo marmarka qaar, taasoo lagu qaran kara habacsani siyaasi ah. Wax kastoo si qaranka waxyeelaya in laga talaateeyo marka horeba waa iska wanaagsan tahay.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Khadar Xuseen ayaa isaguna BBC-da la hadlay, waraysi gaarana waa bixiyey oo ka duwanaaka BBC-da. Labadaba waxa uu ku sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu waraaq furan markan u gudbiyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo ay la kulmeen subaxnimadkii hore ee saaka, taasoo ku aadanayd markan Kenya in madaxweynaha Somaliland si rasmiya uga codsaday madaxweynaheeda William Ruto inay Somaliland aqoonsadaan. Tan ayaana ahayd dariiq diblomaasiyadeed oo Somaliland qaaday, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Xuseen. Khadar oo wax laga weydiiyey go'aano ay hore u wada gaadheen dalka Kenya iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo uu qalinka ku duugay madaxweynihii ka horreeyey madaxweynaha hadda waa Muuse Biixiye inaanay waxba ka suuro gelin, kuwaasoo qodobo waaweyn ay ku jireen loona ballamay markii heshiiska la seexay 4 bilood kadib. Sidaa darteed heshiiska maanta ay ka sheekeynayaan iyo qodobada waaweyn ee ay xilligan sheegayaan inay la seexdeen dalka Kenya oo uu sheegay wasiirku inuu la seexday heshiisyo waaweyn oo wax ku oola, waxay kaga duwan yihiin amase kaga gedisan yihiin heshiisyadii hore Somaliland madaxdeedu ula galeen dalka Kenya ee aanay waxba ka soconin. Khadar ayaa sheegay waxyaabo badan inay xilligan kaga gedisan yihiin, siyaasad gaarana ay iyagu leeyihiin, xusbigii iyaga ka horreeyey iyo madaxdii iyaga ka horreysayna ay siyaasad kale lahaayeen, markana iyaga siyaasadoodu ay u saamaxayso jihada ay u qaadayaan sidii suurtagal looga dhigi lahaa helitaanka damaca iyo yoolka Somaliland ee xilligan ku aadan ictiraaf raadinta. Taasuu sheegay xilka ugu weyn ee xilligani inuu dusha ka saaran yahay madaxweynaha iyo ragga uu igmaday inay kala shaqeeyaan xukuumaddiisa oo uu isagu xubin ka yahay. Waxaanuu sheegay dadaal badan inay gelin doonaan sidii loo heli lahaa yoolka iyo himilada dadka reer Somaliland muddada badan ay dhowrayeen, taasoo ah sidii loo heli lahaa qaran madaxa bannaan oo ka mida dunida, Somaliland mid oo ka mida dunida. Waxaanuu sheegay tacab badan markan in la gelin doono arrinta, taasina ay tahay ujeedooyinka ugu waaweyn ee safarkoodan. Waxaanuu Khadar sheegay qeexitaanka safarka inta Kenya lagu jiro guud ahaan inuu intan ka bixin doono, balse marka dalka lagu noqdo ay qeexitaan ballaadhan ka siin doonaan dhammaan bulshaweynta reer Somaliland waxyaabihii uu soo qabsamay. Dhanka kale waxa uu sheegay geeska in siyaasadda ku hirdamayaan xilligan, kuwaas oo aan si weyn u oggolayn qadiyadda xilligan ay iyagu u dagaalamayaan. Sidaa marka ay tahayna markan ummadda reer Somaliland looga baahan yahay midnimo iyo aragti dheer oo ay xilligan ku waajahaan si ay uga gudbaan caqabadaha la doonayo xilligan in lugaha loo geliyo. Guud ahaan warbixinta iyo ka hadalka barnaamijku intaas ayuu ku eegyahay. Halkan haddii aad nala soo gaadhayna aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100%. Muuqaalka laygaree kana mid noqo asxaabta ku taxan YouTube-kayaga Duriyo Films. Wixii afkaartaada qaybta faallada nagula wadaag. Waad mahadsan tahay. Fi amaanillah.